Aadan Maxamed Cali Maxamuud oo Al-Shabaab iyo Daacish ku dhex isticmaalayay magacyada Jaabir iyo Saciid ilaa 2010-kii ayuu ka mid ahaa ururada argagixisada ah oo uu kaga biiray miyiga Beledweyn uu ku dhashay. Maxamed Cali Maxamed Faarax oo Daacish ku isticmaalaya magaca Abu Hureyrana Kismaayo ayuu uga soo safray ku biirista kooxda Daacish sannaddii 2018-kii, kadib daawashada janal ay Daacish ka samaysatay Telegramka, waana halka uu ka bilaabay labahoobidda kooxda ku dhuumaalaysata buuraha bari ee Puntland. Aadan Maxamed Cali Maxamuud waxa uu ahaa bilowgiisa kuwa ay ugu yeeraan xisbada ee dhex wareegi jiray magaalooyinka Beledweyn, Buulaburte, Xaradheere iyo Buulafuulay, waxaana mar dambe laga dhigay madaxa cunnada ee jabhadda degan duurka Daynuunay. Mar kale ayaa tababar hor leh lagu siiyey Doodaa leh, waxaana loo diyaariyey dagaalada jugta culus. Fasax ka dheeraad ah maalmihii loogu talagalay kadib, Al-Shabaab waxa uu u xirnaa 6 bil iyo dhowr iyo toban cisho, waxa uuna ka carooday xabsigaasi. Kadib waxa uu u safray Boosaaso oo uu ka ahaa xoogsade ka xamaasha dhismaha, laakiin kooxda Daacish oo bari kaga awood badan Al-Shabaab, loolanna uu ka dhexeeya, ayaa heshiis cusub u soo bandhigtay Aadan. 200 oo doolarka Maraykanka ayay Daacish bil ahaan u siin jirtay Aadan. Ceelka Biyo Kulul ayaa lagu baray dilka gaadmada ah, waxuuna ku dhex dilay Boosaasadii soo dhoweysay laba muwaadin oo kale ah madaxii gaadiidka madaxtooyada Puntland, laba xidigle Axmed Hurfa Jaamac, 24-kii Sebtembar 2018-kii. 25-kii Oktoobar 2018-kii waxuu isla Boosaaso ku dilay ganacsade cabitaanle ah Cabdiraxmaan Aadan Cali. Kadib waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho. Boosteejada ceelasha biyaha ee Bakaaro iyo Suuqbacaad ayuu dilal ka geystay. 2019-kii Janwari 19-keedii ayuu howlwadaag Bakaaraha boosteejada ceelasha biyaha ay ku dileen isaga iyo laba kale guddoomiye laameed, Axmed Maxamed Nuur Axmed Sheekaal iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere. 27-kii Janwari, 8 cishe kadib, 2019-kii waxa uu ku dhaawacmay Aadan xabado uu midba mar la dhacayeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo milatariga ka tirsanaa. Markaas ayuuna soo galay gacmaha sharciga. Agoosto 2019-keedii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah Aadan Maxamed Cali, waxaana xilligaasi ay maxkamadda sii daysay Cabdishakuur Xaaji Barsanj oo dhaawaca Aadan qaaday, laakiin ay maxkamadda wax dembiah ku weysay. Maxamed Cali Maxamed Abu Hureyre kadib safarkiisii Kismaayo Muqdisho ayuu yimid, waxa uuna u sii maray magaalada Garowe isagoo isticmaalaya diyaaradaha rayidka ee isaga kala goosha Garowe ee Muqdisho. Caleelo ayuu tababar kula qaatay koox kale oo ay ku jiraan Etoobiyaan. Cabduqaadir Muumin, waayeelka ka gadooday Al-Shabaab oo saami qaybsi beeleed ka heli waayey, ayaa tababarka u soo xiray, waxa uuna ku galay laba dagaal miiraale intii uu joogo buuraha Calmadow. Dagaaladaasi ayaa dhex maray labada koox ee suurad xumayso diinteenna suuban. Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey Maxamed oo qalfoof ahaan u samaysan qurbajoog aan abid Soomaaliya arkin, waxaana tan ay sababtay in gudaha Bakaaraha lagu siiyey tababar toogasho live ah. Howlgalkiisii xiga ayuu ka sameeyey suuqa Siinaay, waxaana nolosha uu aqoonsada kaaba markhaatigii suuqa Maxamed Cabdi Dhuxulow Agoosto 5-teedii 2019-kii, waxaana xilligaasi dhaawacay ciidamada amniga oo ku soo simay gacmaha sharciga. Maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay Maaj 12-keedii 2020-kii dil toogashaa. 3 sano oo Aadan ah iyo 2 sano oo Maxamed ah kadib maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay, sida warbaahinta uu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
4, marxuum ex dable xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ex kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Toogashada oo ka dhacday fagaaraha tiirka cadaaladda ee Iskool Buluusiya waxaa joogay madaxda maxkamadda ciidamada, xeer ilaalinta iyo saraakiil kale.
Waxaa fulinta howshan ku cibaadaystay haliyey ka tirsan daljirayaasheenna. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.